Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeeni beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Raadiyo Hargeysa. Toddobaadkana waxaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena beeraha roobabkii da'ay bilihii Maarij iyo Abril iyo meelihii ay ugu badnaayeen ee ay ka da'een, iyagoo guud ahaan roobabkaasi ka da'ay gugu gobollada iyo degmooyinka Somaliland intooda badan, ama aan odhan karo dhammaan roobabkaasi way ka da'een gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mister Cabdiqani Yuusuf Galaydh, ayaa ka warbixiyey roobabkaasi baaxaddoodii, meelihii ay ugu badnaayeen iyo guud ahaanba meelihii ay roobabkaasi ka da'een, islamarkaasina ugu baaqay dadka beeraleyda inay si fiican uga faa'iidaystaan roobabkaasi guga oo ay wax soo saarkooda sare u qaadaan. Cabdiqani Yuusuf Galaydh, agaasimaha waaxda saadaasha, oo arrimaha ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Runtii roobka guga wuxuu noo bilaabmay horaantii bishii Maaraj. Roobkaas wuxuu ka bilaabmay markii hore gobolada galbeedka Somaliland, sida gobolada Maroodijeex, Awdal iyo Saaxil. Roobku aad iyo aad buu u fiicnaa. Runtii waxaa jirta marka bishii Maaraj dabayaaqadeedii inay roobka ka bilaabmeen gobolada galbeedka iyo bariga labadaba. Roobab aad iyo aad u fiican baana da'ay. Inkastoo roobabkii bishii Abril da'ay iyagoo ay u badnaayeen dhinaca gobolada bariga sida gobolka Sool, gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer, gobolada galbeedka laftarkooda way ku badnaayeen roobabkaas da'ay. Aad iyo aad bayna ugu fiicnaan dhammaan guud ahaan dalka oo dhan. Markaynu eegno runtii siyaabaha kale, waxaynu u malaynaynaa roobkaasu inuu runtii u eegyahay sanadkii 2009-kii roobkii ugu badnaa ayaa sanadkaa inoo da'ay. Meelaha qaarkood markaynu eegno, roobku wuxuu aad ugu badan yahay dhinaca buuraha Goliska, ama runtii waxa weye marka loo eegno dhinaca buuraha teedsan degmooyinka dhaca ayuu ilaa xad aada ugu badan yahay. Ilaa hadda xaddiga roobka ahee ina helay wuxuu u dhigmaa roobkii aynu heli jirnay guga oo dhan. Sababtu tahay meelaha qaarkood waxaa ka da'ay hadda labadaa bilood oo keliya, bisha Maaraj iyo bishii Abriil oo keliya, roob gaadhaya 500 iyo in ka badan oo milimitir ayaa ka da'ay. Meelaha ugu badan haddaynu eegno, Laasadacaw oo kale waxaa ka da'ay 532 milimitir, Taysa 414 milimitir, Boon oo kale oo gobolka Awdal ka tirsan 383 milimitir, Baki oo kale 300 iyo dhowr iyo 60 milimitir baa ka da'ay. Gacan Libaax, Dhubato, Boorame, Aburiin, Allay Baday, Caynabo, Magaalo Cad, Hargeysa, Ruuqi, Qorijeed, Dila iyo Xeego. Waxaad moodaa roobku intaas u badan yahay dhinaca galbeedka. Waxaa ka da'ay roob ilaa iyo 300 ilaa iyo 200 oo milimitir ayaa runtii waxweeyaan ka da'ay. Meelaha kale roobka dhexdhexaadka ay ka da'ay waxaa ka mid ah Gebile, Ceerigaabo, Dararweyne, Gumburaha, Sheekh, Burco, Botor, Seyla, Beer, Wajaale, Caada iyo Malowle. Iyagana waxaa ka da'ay roobab aad iyo aad fiican baa ka da'ay. Waxaa kaloo roobab aad u fiican oo wanaagsani ka da'een Xaaji Saalax iyo Dooxo Guban, Beligubadle, Garbadadar, Salaxley, Xariirad, Cadaadley, Garada, Gargaara, Ood Weyne, Buuhoodle, Waridaad, Katiiteley, Boodaale, Saylac, Yagoori, Lughaya, Dhahar, Xudun, Badhan, Laascaanood iyo Bulaxaar iyo Geerisa. Waxaa ka da'ay roobab aad iyo aad u wanaagsan baa iyagana ka da'ay oo ilaa iyo runtii gaadhaya 100 milimitir ilaa 150 milimitir meelaha qaarkood ayaa waxa weyaan iyagana ka da'ay. Markaynu eegno runtii waxaad moodaysaa roobka hadda da'ay inuu aad iyo aad u fiican yahay oo weliba uu gaadhayo roobkii gugii aynu heli jirnay oo roobkaas uu gaadhayo. Waxaynu kaloo arkaynaa roobka hadda soo socda ama bisha ilaa Juun ilaa May inay roobka sii socon doonaan baan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad bay roobka runtii waxa weyaan u fiican yihiin. Waxaan runtii ugu dambayn dadka reer Somaliland, annagoo fariinta wasaaradda beeraha uu nagu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Injineer Cabdulqaadir Iimaan Warsame iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenkuba, dadaal in loogu jiro wax soo saarka, maadaama roob fara badan aynu sanadkan helnay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo dadaalkaasoo wasaaradduna ay kooxo kala duwan u kala dirtay gobolada bariga iyo degmooyinka, iyadoo siidhadh iyo saacadana qaybisay, oo aanu garab taaganahay in waxa weeya runtii wax weyn ay tari doonaan haddii Ilahay yidhahdo oo si fiican looga faa'iidaysan doono. Marka insha Allahu roobka da'ay xaddigiisu aad buu u wanaagsan yahay guud ahaan dalka oo dhan, marka laga reebo keliya dhulka xeebaha ama xeebaha teedsan oo keliya ayaa roobka ku yaryahay meelaha qaarkood, sida markaynu eegno meelaha gobolka ama Saraar oo kale iyo meelaha markaynu eegno waxa laga yaaba gobolka Sanaag qaybo ka mid oo kale, waa meelo yaryar oo aan saa u weyneyn in roobku xaddigiisu ilaa iminka uu iska xoogaa dhexdhexaad yahay, laakiin dhulka kale oo dhan aad iyo aad buu u fiican yahay. Waxaana roobkan oo kale hadda la yidhaahdaa markaynu eegno roobkii caadiga ahaa roob ka badan, waayo labadii bilood ee horeed ee guga ayaa waxayna helay roobkii sanadka oo dhan ina heli jiray. Marka insha Allah waxaan filaynaa inuu above normal noqon doono, roob ka badan roobkii caadiga ahaa ee Somaliland sanadkan heli jirta insha Allah biidnillahi kariim. Annagoo runtii ugu baaqayna dadkuna inay ka faa'iidaystaan xagga biyoqabatinka iyo xagga beeraha iyo xagga daaqa intaba in looga faa'iidaysto.
Geesta kalena agaasimaha waaxda fidinta iyo cilmi baadhista beeraha ee wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Nuur Aadan ayaa ka warbixiyey waajibaadka shaqo ee waaxda fidinta iyo cilmi baadhista ee wasaaradda horumarinta beeraha iyo waxyaabahii u qabsoomay. Axmed Nuur, agaasimaha waaxda fidinta iyo cilmi baadhista, oo ka warramaya waaxdiisa iyo waxqabadkeeda ayaa waxa uu yidhi.
Waxyaabaha u qabsoomay xafiiska cilmi baadhista iyo fidinta waxaa ka mid ah muhiimadda iyadu horta wasaaraddu waxa u xil saaran tahay oo egman tahay maandeedu waa waxa weeyaan tababarka beeraleyda, inay tababara siiso oo aqoontooda kor u qaado, inay u raadiso siir tayo leh oo xanuunada iyo cudurrada iyo abaaraha soo noqnoqonaya la qabsada oo dul qaadan kara oo biyo yaraanta ku bixi kara. Iyo wasaaraddu maxaa la raadisaa ama ay ku hawl jirtaa inay siiso dadka beeraleyda. Markaanu helo siirka noocaas oo kale ee dee iska difaacaya xanuunkii oo kale, iska difaacaya cuduradii, roob yaraantii dul qaadanaya, ayaynu dabeeta beeraleydanu idhahnaa noocaasaa jiray, ka faa'iidaysta. Alxamdulilah, sanadka roobka horta aad buu badan yahay nagu da'ay, waa maasha Allah, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Somaliland dhan uu gaadhay, gobol walba ka da'ay. Dadka beeraleydana waxaa ku waajiba intay dhegeysanaysa ee raadiyaha dhegeysanaysa qaybta beeraha inay ka faa'iidaystaan biyaha roobka ee Ilaahay muxuu nagu maasheeyey, inay fadhiga ka kacaan oo sanadkan bal istijaabiyaan. Haddii beryihii hore ay ka caban jireen roob yaraan, sanadkan inay sameeyaan wax soo saar aad u badan loo taaban karo. Wixii kale ee dee ku soo kordha wax soo saarkooga, hadday dee noqotaan dhinaca kale ee xanuunada iyo ayax iyo waxyaabaha soo kordhaa, kolley dee xafiisyo kale ku shaqale oo kolley waynu la soo xiriiri doontaan haddii Ilaahay idhaahdo. Haddaan u soo noqdo waxyaabaha ay qabatay xafiiska, waxaa ka mid ah ama beeraleyda ku caawiso inay tababara siiso oo dadka beeraleyda aqoontooda kor loogu qaadayo, annagoo kaashanayna hay'adaha sida hay'adda DRC oo kale. Waxaynu dhowr tababar ka fulinay deegaanada ka mid yihiin Jaleelo, Arabsiyo, Salaxley, Garbadadar. Tababaradaas oo waqtiyo gaaban ahaa oo beeraleyda xirfadooda iyo aqoontooda kor loogu qaadayo. Sidoo kale waxaynu tababara siinaa beeraley ay ka mid yihiin deegaanada Xeego iyo Dila oo ka kooban shaqaalaha xafiiska waaxda ee cilmi baadhista, iyagoo kaashanaya hay'adaha qaarkood naga caawiya dhinaca fanka ah, ay tababaradaas siiyaan, anaguna aqoonyahankan u dirno oo nidhaahno halkaa wax ka qabta. Deegaanada kale waxaa ka mid ah deegaanka la idhaahdo Jaaraha Horata ka mid ah, Dharaar Waxar baa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah Bedenbed baa ka mid ah, Diirataa ka mid ah. Dadkaasoo dhan waxaa lagu caawiyaa waa wixii aqoona ee dadka beeraleyda ah lagu dhaamo ee xafiis ahaan aynu ku dhaano ayaanu siinaa, u gudbinaa dadka beeraleyda. Iyagana waxaan u soo jeedin lahayn inay ka faa'iidaystaan wixii loo sheego. Iyagu horta waa dad beeraley oo intaasoo sano beer ka soo shaqaysanayo, dee awoodka awood beerolaha markaa ma lihin, dee beeraha ma garanayaan, way yaqaanaan, aad bay u yaqaanaan oo nagaga fiican yihiin, laakiin inay nala eegaan anaguna waxaan hayno bal la kala faa'iidaysto, anaguna ka faa'iidaysano, iyaguna noo faa'iideeyaan. Markaa waxaan kula talin lahaa wixii aanu ula tegino inay si wanaagsan nooga qaataan. Alxamdulillah, horta way qaataan wayna dhegeystaan, si fiican way ka faa'iidaystaan. Sidoo kale xafiiska shaqooyinka uu hayo waxaa ka mid ah inaanu fanka dowladda aan ku shaqayno oo beer tusaaleedii oo kale iminkaan bilownay inaan oo ah sanadka noo socda deegaanada Dila, Sheekh Nuur deegaanka la dhahdo iyo Daarasalaam. Deegaanadaas waxaanu ka hirgelinay inaanu hababka casriga ah beer falashada aanu ku tababarno dadka beeraleyda ah, intaanu anagu shaqadii qabanno oon wixii diyaarino oon qaabkii casriga ee wax loo beerayay, hadday nafaqadii tahay, hadday tahay kala fogeyntii, hadday tahay iska dhex beeridii, waxaasoo dhan markaanu qorshaynay aanu hawsha diyaarinay, waa inaan iyagaan u yeeri doonaa haddii la idhahdo, aan ku tababari doonaa. Waxay ka mid tahay howlaha noo socda hadda. Sidoo kale waxyaabaha aanu xafiis ahaan qabanay waxaa ka mid ah iskaashatooyin ka mid ah iskaashatooyinka degmada Arabsiyo, ilaa afar iskaashato ah oo Taiwan ay gacanta ku hayso oo tababaro siiso oo qalab ay siiso, taangiyo ama siidh ama tuubooyinkan biyaha waraabka. Sidoo kale waxaanu siinay inay ka faa'iidaystaan qalabkaa la siiyey oo ilaashadaan beeraleyda kale ee jaarkooga ay kaga fursad wanaagsan yihiin, maadaama iyagu qalabka ay heleen inay ka faa'iidaystaan ama ilaashadaan. Sidoo kale waxaanu dhinaca TV-gan ama idaacaddan kasii daynaa wixii wacyigelina ee beeraleyda nooga baahdaan, inayna halkaa nagala socdaan oo waxay ka faa'iidaysan karaan ka faa'iidaystaan, si ay muxuu ahaa wax soo saarkooga ay kor ugu qaadaan. Aad baan u mahadsantahay, Daawud.
Gedi baasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Gedi baasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Berrin kayrliyo rug barwaaqoy, berrin kayrliyo rug barwaaqoy, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeennii beeraha intaasi ayaan kusoo gabagabanayaa. Tan iyo kulankeena dambe, waa Daawad Xuseen Xirey iyo Sacad Axmed Caydiid oo dhammaantiin baa idin leh nabadgelyo.